منهم يا رسول الله.
Masjidul Aqsa, qibladii hore ee muslimiinta, isla markaasna xaramkii saddexaad ee muslimiinta, halkii laga dheelmiyey Nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, shaki kuma jiro inuu yahay masjid qiimo weyn iyo muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Halkanina waa masjidka Alrawda ee magaalada Boosaaso. Waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo islamarkaasna loogu hiilinayo shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin, kuwaasi ay duulaan ku yihiin Yuhuuddu, kaasi ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alminhaaj. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo Sheekh Faarax Maxamed Cajab ayaa si wada jir ah muxaadaro ugu jeediyey goobta, iyagoo ka sheekeeyey ahmiyadda uu ugu fadhiyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa muslimiinta caalamka iyo taageerada shacabka reer Falastiin.
Waxay ka shaqaysay, maadaama xisaar la geliyey, maadaama hubkii iyo aslixadii lasoo tahriibin jiray oo badda iyo anfaaqda la soo marin jiray la hor istaagay, inay markaa iyagu tatwiiriyaan oo sameeyaan sawaariikhda. Sawaariikhdii ay sameeyeen waxay ku soo kordhiyeen, sida iyaguba gaaladu ay qireen oo aan sheegi doono, waxay ku soo kordhiyeen sawaariikh tiiro dheer leh oo gaaraya ilaa 160 kilomitir qaybtood, taasoo macnaheedu yahay boos kasta ama buqco kasta oo ka mida Yuhuudi deggan tahay inay duqayn karaan. Waxay soo kordhiyeen kamiyada sawaariikhda ee la tuurayo ayay aad iyo aad u badiyeen. Waxay soo kordhiyeen, siday iyaguba qireen, in ay GPS ku hagaan sawaariikhda oo aan la yska tuurina meelo loogu talagalay ay ku dhacaan. Waxay soo kordhiyeen inay madaxyo culus oo shubka reinforced concrete-ka ama shubkan alkharasaana almusallaxa ah ka soo dusaysa ayay ku xireen. Taas marka waxay keentay, inkastoo aan weli hubka lagu dagaalamayo, dhaqaalaha ciidanka iyo cataadku uusan isu dhigmin, haddana waxaa soo kordhay wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen camaliyadda sawaariikhda oo halkaas, maxaan ku leeyahay, ay isticmaaleen Falastiiniyiinta oo weliba Xamaas ay hormuudka u yihiin, waxay keeneen in ay Xamaas awood u yeelato inay dagaalka maamulkiisa iyadu xukunto. Sida ninka la yidhaahdo Alex Fishman oo ah muxallil taxliiliya ama dhiraandhiriya arrimaha ciidanka oo jariidadan la yidhaahdo Yedicood Ahronot oo iska leeyihiin nimanka la dhaho Yuhuudda u taxliiliya, wuxuu yidhi Xamaas waxay ku guulaysatay inay sawaariikhda iyo dagaalka ay ku jirto daraaddiis inay gacanta ku dhigto, iyadoo ay maamusho safka Falastiiniyiinta.
Masjid al-Aqsa ayaynu wax yar ka sheegaynaa. Guud ahaan waxaad ogtihiin dhulkan Shaam la yidhaahdo waa dhul barakaysan oo Qur-aankoo dhan, Qur-aankuna uu meerar badan kaga hadlay. Nabigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiiska saxiixa ah uu u duceeyey, "Allaahuma baarik fii shaamina wa fii yamanina," ayuu nebigu xadiis saxiixa ku yidhi. Saxaabadii la joogtay qaar ka mida waxay yidhaahdeen, "Wa fii najdina." Nebigu uu ku celceliyey, "Allaahuma baarik fii shaamina wa fii yamanina," laakiin wuu ka diiday Najdi inuu ku daro, wuxuuna yidhi meeshaas fitanta iyo shayaadiinta ayaa ku badan, sidaa darteed waa dhul barakaysan dhulkaasi. Masjid ahaan Masjid al-Aqsa, sida xadiis saxiixa oo nabigeenna ka sugnaaday sala allahu calayh waalih wasalam, asaguna waa masaajiddii ugu horreeyey ee adduunka laga dhisay. Nabigaa la weydiiyey, ilaan aayadda Qur-aanka waatan odhanaysa, "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka." Markii la weydiiyey nebiga sala allahu calayh wasalam yaa ku xigay, wuxuu yidhi Masjid al-Aqsa. Waxaana la dhisay buu yidhi 40 sana. Xadiis saxiixa oo Imaam Abidarin uu wariyey.
40 sano Beyt Alxaraamka kadib ayaa Masjid Al Aqsa la dhisay. Masjidkaas iyo dhulkaas waxay ahaayeen xarumihii rususha Ilaahay intood badan. Rusushii Ilaahay intooda badan ayagaa waxay u ahaayeen xarun u ahayd, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Nebiyullaahi Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Luut, Daawuud, Sulaymaan, Sakariya, Yaxya, calayhim asalaam, calayhim wacalaa nabiyina salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Ayadaa xarun u ahayd, meeshaas ayaa xarun u ahayd. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam Qur'aanka aayadaha inta badan lagu xuso ee lagaga hadlo ardi lmuqadasa ayadaa loo jeedaa bay yidhahdeen mufasiriintu intooda badan, aayadahaasoo aan la soo koobi karin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi, isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Muusa oo la hadlaya ummaddiisii: "Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin." Ardi lmuqadasadaas oo Ilaahay uu ka warramay hiya ardi almubaaraka, Qudus iyo ardi Shaam wey. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وهي نفسها وي. ونجينا لوطا إلى الأرض التي باركنا فيها. Waxaasoo dhan waxaa loo jeedaa baa la yidhi dhulkaas muqadaska ah oo Bayt Almaqdis iyo wamaa xawlaha.
In tansuru llaha yansurkum waka.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, islamarkaana shacab muslimiin ah, maxay ku taageeri karaan walaalahooda reer Falastiin ee duulaanka lagu yahay? Waxaa sharaxayaa Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur.
Ma taqaanaa wuxuu yahay? Waagi aan Suuriya jaamacad ka dhiganayay baa oday Soomaaliya oo dee iska caamo ah meel jaaliyaddu lahayd baa waayada TV-yada waa iska yaraayeen, meeshaas shaashaha laga cabi jiray oo TV-yada iyo lagu daawan jiray. Marka waxaa socday dagaal u dhaxeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Falastiiniyiintu marka dhagax bay tuurayaan. Marka odayga wuxuu leeyahay: "War nimankaa Yuhuudda waa gartood, Ilahay balow ku jar, subax walba nin dhagax lagula soo kallaayo, maxaa lagu dirirayaa? Yaa gar daran?" Shuqulkiisba ma aha, maxaa yeele qadiyadda ma yaqaan waxay tahay. Qaar waxaan arkay hadda wiilal yaryar oo Soomaaliya oo reer magaal ismoodo odhanaya: "Dhulku waa Israa'iile, Falastiin ma leh. Ambiyaau bana Israa'iil baa dhulka joogi jirto, Falastiiniyiintaa gardadan." Falastiiniintu xaggee ka yimaadeen? Ma nimanka Ruushka iyo Ingiriiska iyo laga soo raray iyo Boland iyo baa gardaran, mase dadka muslimiinta oo meesha deganaa baa gardaran? Lidaalika waxyaabaha kowlayna ka rabo waa inaan qadiyadda si fiican u barannaa, nafteenna aan barnaa, dadkana aan barnaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor Adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Masjidul Aqsa waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan Islaamka iyo muslimiinta.
Degso application-ka oo isticmaal adeegga IBS Mobile Banking.
Masjid Aqsa waxa uu ku yaalaa gudaha xaafadda qadiimiga ee magaalada Qudus ee waddanka Falastiin.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store.
Bashiir Faarax Siciid, Telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank